Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saar, gambeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyey. Xiisadii Galmudug oo cirku isku shareerta, islamarkaasina maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo doortay guddoomiye baarlamaan cusub, islamarkaasina xildhibaano 69 xildhibaan soo xulay, islamarkaasina xaaladda Galmudug oo beesha caalamka ay kasoo dayrisay, Maraykanka oo iminka soo hadlay. Wararkii ugu dambeeya aad daawanaysaan. Guddoomiyaha la magacaabay waa kuma? Yaase loo magacaabay? Maxayse ugu dan leeyihiin? Haddaba warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya. Sidoo kale wararkii ugu dambeeya ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Kooxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee fadhigooda yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa maanta ku dhawaaqay xildhibaano cusub oo ay sheegeen inay yihiin baarlamaanka labaad ee Galmudug, islamarkaasina si weyn halkaasi loogu doortay. Sikastaba ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xakameyn waysay, islamarkaasina xarunta Inji ee ugu weyn ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay halkaasi ku doorteen xildhibaanada Ahlu Sunna oo ku dhawaaqeen weli magacyada la shaacin ama lasoo tabin ayaa tiradoodu lagu sheegay 69 xildhibaan, kuwa oo lagu daray 20kii xildhibaan ee horey looga siiyey baarlamaanka saxda ah ee Galmudug, islamarkaasina uu guddoomiye u yahay Master Gacal. Si kastaba ha ahaatee, 20kii hore ee xildhibaanada ka tirsan ayaa iminka xildhibaanadooda ka mid ah, sidaana 69 xildhibaan ayaa lagu soo tiri, islamarkaasina ma aysan soo shaacin magacyada iyo qabiilada ay kasoo jeedaan. Kulan isla maanta xildhibaanada Ahlu Sunna ku yeesheen xarunta Inji ee ah xarun military, islamarkaasina hubkooda ugu waaweyn ee ugu culus iyo madaxda waaweyn ee degan tahay Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa lagu qabtay Dhuusamareeb, ayaa lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka oo yeelanayaan xildhibaanada Ahlu Sunna, waxaana guddoomiyaha la doortay lagu magacaabay Cabdiqani Salaad Ibraahim, islamarkaasina waxay yidhaahdeen waa guddoomiyaha saxda ah ee imanka Galmudug ay leeyihiin. Ahlu Sunna ayaa sidoo kale qaban qaabinaysa doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, waxaana garabkan Ahlu Sunna doorashada isku diiwaangeliyey dhowr musharax, islamarkaasina doonayaan inay u tartamaan musharaxnimada Ahlu Sunna Wal Jamaaca maamulka ay soo dhisayaan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa kasii dartay xilli 30-ka bisha la qabanayo madaxweynaha Galmudug, islamarkaasina garabka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa iminka garabka labaad ah, garabka saddexaadna waa madaxweyne Xaaf. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaa khayladhaan kasoo yeerisay arrinta iminka ay ku dhawaaqday halkaasi. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey, wasiirkii amniga ee Jubbaland ee maanta xabsiga magaalada Muqdisho ka baxsaday ayaa iminka warar isdhaafsan soo baxayaan. Wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaasina la leeyahay guri ayuu ahaa. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Genaraal Sakiye Xuseen ayaa barteeda Twitterka ku shaacisay inuu xabsigii ku xirnaa uu ka baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan. Taliyaha ayaa sheegtay inay ciidamada ammaanka ku raad joogaan Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday halkii ay ku xirtay dowladda Soomaaliya, inkastoo aysan faahfaahin ka bixin qaabkii u baxsaday. Baraha bulshada ayaa inta badan lagu arkaya ama Facebook ayaa lagu arkaya Janan oo Kismaayo ka degay. Imankana booliiska Soomaaliya waxa ay taagan yihiin ciddii aragtaa ama raadkiisa aragtaa ha noo soo sheegto. Taasi ayaa meesha ka saaraysa inay been sheegayaan ama loogu talagalaba inuu wasiirka baxsado. Wasiir Janan ayaa la rumaysan yahay inuu ku xirnaa guri ku ag yaala xarunta NISA oo 5 maalmood ka hor loo soo wareejiyey, isagoo oo laga soo saaray xabsigii ku jiray. Taliyaha ayaa dadka shacabka ah ka codsatay in laamaha amniga ka soo wargeliyaan haddii ay arkaan wasiir Janan ama ay helaan xog ku saabsan, ayaa lagu yidhi. Bishii Agoosta sanadkii 2019-ka ayay ahayd markii wasiir Janan laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, markaas oo uu safar u ahaa dalka Itoobiya. Wasiir Janan ayaa lagu soo oogay dembiyo badan markii uu dhowaan ka soo muuqday maxkamadda, inkastoo aanan faahfaahin laga helin maxkamadayntiisii, islamarkaasina waxyaabihii sida rasmiga loogu haysto inta badan lasoo shaacin. Haddaba Sakiyaha hadalkeedii waxaa ka mid ahaa: wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan ayaa saaka ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Hay-adaha amniga ayaa ku raad jooga inaan gacanta kusoo dhigaan eedeysanahaas oo loo haysto dembiye kala duwan, shacabkuna ay soo wargeliyaan haddii ay arkaan, ayay arrinteeda kusoo sheegtay. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa hadalhaynta ugu badan ee maanta warbaahinta sheegayaan, islamarkaasina nin si weyn ay dowladda Soomaaliya u haysay, islamarkaasina haddana leeyahay xabsiga ayuu ka baxay. Dhinaca kale, beesha caalamka oo ka walaacsan xaaladda cakiran ee ka taagan maamulka Galmudug, islamarkaasina maanta Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay dooratay xildhibaano iyo guddoomiye wakiil cusub.
Wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey xaaladihii u dambeeyey ee kasoo ifbaxay geedi socodka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug intii lagu guda jiray marxaladii u dambeeyey ee dadaaladii dheeraadka ah ee lasoo galay ee la dhiso maamulka maamul loo marayo dib u heshiisiin iyo doorasho. Waxaa ugu baaqaynaa, ayay dhaheen, dhammaan jilayaasha in khilaafkooda, jilayaasha siyaasadda in khilaafkooda ay ku xaliyaan wadahadal, haddii loo baahdo in wakhti kale la qaato, in ay ku hagaagaan hadafka midnimada iyo xasiloonida dowlad goboleedyada Galmudug, ayna ka fogaadaan in la bilaabo howlo kale, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay beesha caalamka islamarkaasi af Ingiriis ku qornaa. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa hogaamiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, musharaxiinta madaxweynaha Ahlu Sunna Waljamaaca, dhinacyada ku urursan Gaalkacyo iyo wakiilada ka socda dowladda federaalka inay markhaati ka noqdaan geedi socodka loo dhan yahay oo hufan, ayaa sidoo kale lagu qoraa. Ayaa qoraalka beesha caalamka ayaa sheegay in loo baahan yahay tanaasul ka yimaada dhinacyada ay khusayso dhismaha maamulka Galmudug, taasoo ay sheegeen inay tahay waddada keliya ee xal lagu gaari karo, islamarkaasina Galmudug sax la dhisi karo. Hadalka beesha caalamka ayaa ku soo aadaya xilli uu burburka qarka u saaran yahay dadaaladii dowladda Soomaaliya ugu jirtay in lagu dhiso maamul midaysan oo ay yeelato Galmudug, kadib markii ay ka hor yimaadeen khilaafaad aan dhammaad lahayn oo aan marnaba weji cusub la soo baxaya, islamarkaasina xaaladda ay aad u cagran tahay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maara u laam Ahlu Sunna Waljamaaca, islamarkaasina iska gidis badan oo marba meel isku gidinaysa. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa iminka waa ay kasii dartay oo iminka ayay noqotay in maamul saddex maamul oo ka dhismato maamulka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, wararkayna xig ayaa kusoo tabin doonaa qodobadii ugu dambeeyay. Daawada nala joog oo subscribe sare Calansida Media. Dhinaca kale, xildhibaan Faqi oo afka furtay oo saddex su'aalood ka keenay baxsashadii wasiir Janan. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda dowladda Soomaaliya ayaa saddex su'aalood ka keenay baxsashada wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya markii horeba aan afduubta wasiirka Janan aysan ogeyn halka lagu xiray, isagoo shaki geliyey nolosha wasiirka, ayaa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee, sida tan ayuu uu qoray: nin lasoo afduubay markii hore, guri aan la aqoon ku xirnaa, xaaladda ku sugnaa aan xitaa reerkiisa ka warhaynin, in maanta la yidhaahdo waa fakaday, waxaa ka dhalan kara, uu yidhi, su'aalo badan. Kow uu yidhi intaan wuxuu yidhi kow, intaan naloo sheegin fakashadiisa, ummadda ha loo sheego xabsiga uu ku xirnaa oo sida uu fudud in laga baxsado, ayuu yidhi. Labo, yaa mas-uul ka ah wasiirka lasoo afduubtay oo loo xil saaray ilaaladiisa? Saddex, ma dhici kartaa, uu yidhi, in warkan baxsashada ah loogu mamarsiyoonanayo in la khaarijiyey oo saacadaha soo socdo ay Sakiye mar kale noo sheegi doonto asagoo sii baxsanaya ayaa askartii cayrsanaysay xabada ay ku rideen ayuu dhintay, may dhihi doontaa? Intaas su-aalood ayuu isweydiiyey, islamarkaasina weydiinayaa dhammaan laamaha amniga ama dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir Janan waxaa asagoo nool afduubtay, oo yidhi, dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana asagoo nool laga rabaa dowladda federaalka ah. Wixii intaas ka soo harayna waa riwaayadii rakiiska aheyd ee kooxda Villa Soomaaliya, islamarkaasina meermeeriska badneed. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa iminka kacsan, islamarkaasina wasiir Janan ayaa baraha bulshada lagu arkaya, sidaan hore u sheegnabo, asigoo lagu soo dhaweynayo Kismaayo, laakiin weli si rasmiya looma cadaynin. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan nala joog oo daawo warbixino xasaasi ayaa inoo soo socda.